Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray dhismaha waddada laamiga ah ee isku xirta Xoosh ilaa Ex Control Afgooye. Waddadan oo dhex marta degmooyinka Dharkenley, Kaxda iyo Garas Baalley ayaa loo dhisay qaab casri ah oo laba qaybood ah, iyadoo dhismaheeda ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha waddadani ay qayb ka qaadanayso horumarka iyo amniga caasimadda.
Iyo degmooyinkii runtii shaqadaada ka qabtay waxaa laga kiciyey dadkii degganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo waddadii la fidiyo. Wakhti dheer ayay qaadatay, shaqo adagna waa laga qabtay. Guddoomiyaashaasi iyo konsolkooda degmooyinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan u mahad celinaynaa ardada ka soo qayb gasha xarigjarka iyo hooyooyinka nuuriyayaasha ah, ayagana waa u mahad celinaynaa. Jidkaani, ra-iisul wasaare, wuxuu isku xiraa ilaa iyo waddadii Balcad aadaysay ayuu isku xiraa. Hadda wuxuu ku egyahay ilaa Ex Control ayaan dayactirnay. Laga bilaabo Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad waa waddo iyaduna ilaa dhowr iyo toban kilomitir ah. Haddii Ilaah yidhaahdo inaan isha ku haynaan rabnaa iyadana sidii loo dayactiri lahaa, looga shaqay lahaa. Marka ra-iisul wasaare, ma raba inaan wakhtiga dheer qaadanno.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in horumarka ay gaarayso caasimaddu uu qayb weyn ka qaatay isbeddelka amniga ee ka jira caasimadda, taasoo keentay in bulshadu ay ku dhiirato horumarro kala duwan oo hirgalay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dadka deggan goobaha danta guud inay sida ugu dhaqsiyaha badan u banneeyaan goobahaasi si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Haddii laamiyada la dhiso, waxa ugu wanaagsani waxa ee ka soo baxa waxaa weeye in horta qofka muwaadinkaa loo fudaydiyo socodka. Dhibaatada hooyada ku haysata cricationka, hooyada uurka leh, hooyada xanuunsan, ilmaha xanuunsan, marka dibdhicii iyo problemkii haystay way ka raysanayaan si smoothly ah oo baabuurka si uu soo ayagoo kusoo raaxaysanaya guryahooda tegayaan. Waxaa la mid a dadka gaadiidka iska leh ee muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhib badan ku qabay jidadka markii ay jajaban yihiin, dhibaato badan iyo culays badan ay ku hayaan. Ayaguna lacagta yar ee cashuurta ee laga qaado waxay tusinaysaa in loogu adeegay oo dhulkii loogu dhisay, laamigii loogu dhisay, oo deedna si wanaagsan ay u shaqaysanayaan. Marka ha ogaadeenoo lacagta laga qaado iyo shilimadii laga qaadayay oo la isku dardaray ayaa keentay in jidkan sidan loo qurxiyo, amnigana lagu sugo. Marka waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waa jeebkaaga ka soo bixi oo amniga ku sugo, jeebkaaga ka soo bixi oo laamigaaga ku dhiso, jeebkaaga ka soo bixi oo horumar. Intaa waxaa dheer, meel kasta marka laga sameeyo laami waxaa buumi noqdo oo kor u kaca dhaqaalaha ayaa kor u kaca, oo dhaqaaluhu wuxuu la socdaa mar walba markii infrastructure la dhiso, jid la dhiso, waxa weeye jidkaas ganacsiga ku agyaalaayey kor buu u kacaa, adeegu waa bataan. Marka intaasoo dhan ayay wadataa jidka la dhiso. Jidka la dhiso marka macnihiisu waxaa waye waa horumar dhaqaale, horumar amni iyo horumarkii bilicda caasimadda oo aynu u baahannahay inaan caasimaddeena qurxino.